Maxaa markaa u
Waxa weeyaan, Somaliland siday markii hore ay la soo noqotay madax banaanideeda ku bilaabantay, dee Khaatumo iyo ma ahayn iyo Awdal State iyo maxay state iyo ma ahayn. Waxay ahayd Ha, waxaa isku yimid hoggaan dhaqameedyadii, siyaasiyiintii.
Beelihii wada degay Soomaaliya.
Marka Somaliland ayaa qaab loo wada dhan yahay uga heshiisay hab nooca ay noqonayaana dowladeed. Kiibaa dastuurkana markaa loo sameeyey. Markaasi maadaama ay ahayd transitional period oo xilligaan lasoo goostay, wax badan baa qabyo ahaa oo markaa dib u heshiisiinta aada u xoog badnayd. Dib u heshiisiintu maadaama ay xoog badnayd, wax badan baa laga tegey. Marka si fiican bay noogu qabsoontay. Markii taasay qabsoontay kabacdi, waxaa la rabay in reform lagu sameeyo oo wixii qabyo ahaayoo dhan la soxo, lama sixin. Tiibaa markaa ilaa imika taagan. Tan markaa xanuun kale noqotay, kansar kale ee aan kuleeyahay waa fool marood, foolka maroodigu u dhimanaya waa taa. Haddii aan wax laga qaban, cid waliba iminka haddaad xasuusato golaha wakiilada kuwii ka horreeyey dhowr iyo toban sano iska joogeen. Dhowr iyo tobankaa sano waxay joogeen, waxay lahaayeen marka la yidhaha la qabto doorashada, qaar baa la kicinayey oo la dhaqdhaqaajinayey qayb ka mida wakiilada, sida kuwa ka soo jeeda gobollada Awdal oo kale, oo lahaa saami qaybsi baa naga maqan, ilaa saami qaybsigaa la saxana waxa weeyaan doorasho la qabanayaa ma jiro. Iyagu way ku cimri dheeraysanayeen markaa, laakiin wax loo jigo oo dee laga hadlay hayd oo Somaliland ka hadasho. Marka su-aasha aad weydiisay waxa weeyaan Dastuurka haddii la furo, dastuurku haddii la furo, kow Kow waxa weeyaan, waxaa keliya iminka lagu wada heli karo Somaliland hal mar ay haddana ku wada hadasho saami qaybsi dhaba oo markaasi qeexan oo u qeexay dastuurku oo kii hore aan ku qeexinayn ayaa horta halkaa ka soo baxayso la samaynaya.
Sidee loo furaya? Xal siduu ku noqonaya?
Taasi waa number one. Number two, guddiga ama commissionka ka soo jeeda degaanada Sool iyo Sanaag ee halkan laga dirayo madaxweynuhu sameeyey ee la empower garaynaya, waxa ugu horreeya lagu empower garaynaya ku doodayaan waa halkaa ay dhigayaan golaha. Waxa weeye, warwakaas breaking point baan joognaa, bartii laga dhaqaaqayaan joognaa. Haddii aynu reer Sool iyo Sanaag nahay, dee Somaliland dhulma guure Ilaahay baa naga dhigay, waan ahaanaynaa.